Marka hadda xigmaddan waxay ku fiican guddoomiyaha baarlamaanka ugu dambeynaya. Marka ayaga ha u harto, annaga waxa hore la dooranaya aan noqono.
Halkani waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaana qaybtan caawa kusoo qadan doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ugu dambeyn ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo markan sii xoogeysanaya. Waxaan isla qaybtan kusoo qaadan doonaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo shaaca ka qaaday in mugdi iyo sidoo kale foolxumo laga dhexli doono waxyaabaha iminka ay ku howlan yihiin siyaasiyiinta hormuud ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in qaabka iminka Villa Soomaaliya ay u wajahayso doorashooyinka oo uu ku tilmaamay mid xoog ah in dalkani ay dib u celinayso. Waxaan isla qaybtan kusoo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan wacdara ka dhigaya dalka Qatar. Adaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii dhex maray amiirka Qatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas ayaad daawan doontaan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo markan meel xasaasiya maraya. Aan ugu horreysiiye, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa mar kale waxa uu qaadayaa tallaabooyin muujinaya khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen oo maalmihii u dambeeyey si weyn loogu xamanayay inuu ka mid noqday xisbiga madaxweynaha, horaana loo shaaciyey inuu ka mid noqday saddex madaxweyne maamul goboleed oo xisbiga JSP ku biiray, ayaa markan muujinaya sidii uu uga xun yahay tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay qaaday. Cabdicasiis Laftagareen oo hore saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay siyaasiyiintu qaar u arkaan inuu yahay ninka keliya ee ka hor imaanshihiisa ay dhibaato weyn ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu markan u ololeynayaa in doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo, dibna uu boorka uga jafo guddigii doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo horaan uu kala diray. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday horaan kulan uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga iyo Xasan Sheekh arrinka ay isku ogaayeen uu ka baxay madaxweynaha, taas beddelkeedana uu doorasho qabsanayo. Sidoo kale waxa uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dhanka iyo go'aamada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxa uu shaaca ka qaaday in wakhtigan arrinka koowaad ee maamulkiisa diiradda uu saaray uu yahay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, tan kalena ay la xiriirto arrimaha doorashooyinka. Cabdicasiis Laftagareen oo meel fagaaraha ka hadlayey waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin dadka reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiinta isagu ugu horeeyo in nabad la ahaado iyada oo laysku tiigsanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in nabaddii halka dhinaca ahayd aysan jirin. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulkiisa hormuud uu yahay nabad Soomaali oo dhan anfacaysa. Laftagareen waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday, hoostan uu ka xariiqay in go'aan adag ay tahay markaa in maamulkiisa uu ka istaago guud ahaan Soomaali weyn dhanka nabadda. Waxaana uu sheegay inay ku sundan yihiin dadka inay isku keenaan. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka uu qaadaya inaysan ahayn mid Soomaali kala geynayso, waxaana uu shaaca ka qaaday dhammaan tallaabooyinka uu qaadaya yihiin kuwa Soomaalida inteeda kale isku keenaya. Sidoo kale waxa uu shacabka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga hortago halista amni iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Laftagareen ayaa waxa uu xusay haddii amni la helo in la gaarayo horumar nololeed iyo sidoo kale maalgashi ganacsi oo ku tallaabsado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay dan u tahay dhammaanba shacabka reer Koonfur Galbeed. Xukuumadda hadda jirta nabadgelyada waa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarto. Dalkan waxaan raadinaynaa kuwa nabaddiid ah iyo sidoo kale inaan ka baabi'ino kuwa talada xun iyo nidaamka nabaddiidka, ayuu yidhi Laftagareen. Waxa ay caqabad ku noqdeen kuwa nabaddiidka ah dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale laga gudbi karaa oo looga gudbi karaa, ayuu yidhi, si wadajira haddii loo wajaho. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn saameynta waqtigan ugu dhexleeya Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Hadalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo haatan Baydhabo lagu soo gebagabeeyey toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, halkaas oo ay isugu tageen madax fara badan oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo guud ahaan muxaafad iyo mucaarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale lagu casuumay xafladaasi. Koonfur Galbeed waxa ay si xoogan qayb uga tahay markan siyaasadda Soomaaliya, waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu sheegay in go'aanada uu gaaraya yihiin kuwo dan u ah Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena, haddii aan isla siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka kusii socdo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay hanaanka qasabka ah ee iminka lagu diiwaangelinaya shacabka Soomaaliyeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shariif ayaa sheegay in ceeb iyo foolxumo iyo fadeexo weyn laga dhexli doono haddii la qabto doorashooyin aysan xisbiyada siyaasadeed qayb ka noqon abaabulka iyo taageerayaashooda. Waxaa dhacday in dadkii la qasbo, in dad aan deganayn Muqdisho oo gobollo fofog ka yimid xoog lagu diiwaan geliyo iyo in qasab lagu diiwaan geliyo dad dalka dibaddiisa ka yimid. Arrimahan waxa ay xumeynayaan doorashooyinkii muddada dheer la sugaya, ayuu cod dheer ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Xasan Sheekh ayuu ku eedeeyey inuu kala qaybiyey mucaaradka, islamarkaana uu qorsheynayo inuu qabsado doorasho boob ah oo mucaaradka markaa dhab uusan kula tartami karin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in qaabka hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u wado inay tahay mid markaa ku qotonta awood iyo sidoo kale inuu doonayo in si xooga uu ku joogo xukunka. Dastuurku waxa uu sheegayaa in qofka uu isku leeyahay inuu isagu leeyahay doorashada iyo in uu isdiiwaan geliyaba. Haddii uu doono qofka waa uu diidi karaa, haddii uu doonana waa uu yeeli karaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu kusoo laabto waddada sharciga ah ee saxda ah, uuna dib markaa uga joogsado wax ka beddelkii uu ku sameeyey dastuurka dalka. Madaxweynuhu waa uu ka soo jeestay dagaalkii uu kula jiray Al-Shabaab iyo damacii Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Shariif. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Xasan Sheikh uu dhagaha ka fureystay baaqiyo dhowr ah oo ay u jeediyeen xubnaha samata bixinta mucaaradka. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka ayuu madaxweynihii hore ku tilmaamay mid dalka u horseedi karta burbur siyaasadeed oo aan laga soo kabsan doonin. Dowladda Federaalk Soomaaliya ee iminka joogta ayaa weli ku adkeysanaysa in dalka marka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli ay qaybo ka mid ah dalka markaa ka wado isdiiwaangelinta markaa codbixiyaasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in golayaasha deegaanka ee dalka lagu soo doorto qof iyo cod, sidoo kalena ay dadweynuhu soo doortaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku matalaya si ay u doortaan hoggaanka sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha, taas oo si adag marka ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku guuleystay kala qaybinta mucaaradka kadib markii uu qayb ka mid ah mucaaradka la gaaray heshiis kuna qanciyay aragtidiisa, kuwaasoo haatan bilaabay abaabulka doorashada iyagoo ku dhawaaqay xisbiyo cusub oo ay samaysteen. Madaxweyne Shariif ayaa arrinkaasi u arkaa in madaxweynuhu uu uga faa'iidaystay dhaqaalaha faraha badan ee iminka uu haysto, gaar ahaan hantida dadka, waxaana uu sheegay in boobka dhulka danta guud ee Muqdisho ka socdo in lagu kala furfurayo siyaasiyiinta iyo mucaaradka. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si toosa ugu soo bareeri karin in uu iyagu tartan la galo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Qatar waxa uu kula kulmay oo kulan muhiim uu kula qaatay amiirka dalkaasi Tamiim bin Axmed Al Thani. Madaxweynaha ayaa intii uu kulanka socday waxa uu la wadaagay amiirka dalka Qatar sida shacabka Soomaaliyeed ay uga markaa ugu garab taagan yihiin wadahadaladooda, ugu garab taagan yihiin walaalahooda Qatar ee dhowaan duqeymaha kala kulmay Israa'iil. Intii kulanku socday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba aan la aqbali karin lagu xadgudbo madax bannaanida iyo sharafka iyo cirdiga iyo amniga dadka iyo dowladda Qatar. Dhankiisa Amiir Tamiim ayaa u mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugana mahadceliyey garab istaag iyo taageerada walaalnimo ee Soomaaliya ay u muujisay dowladda Qatar. Waxaa ka dhici doona dalka Qatar shirweyne looga arrinsanayo tallaabooyinkii u dambeeyey ee Israa'iil weerarkii ay ku qaadeen gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, kaasoo wadaxaajoodda laga yeelan doono. Wixii kusoo kordha wararkeennii barnaamijyadan xiga ayaan kuusoo gudbin doonaa. Halkan waa dhanka haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran, haddii aad hore nool joogsan oo ku mahadsantahay la socodka.